Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey khudbado kala duwan ka jeedinayay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Burco, isagoo masjidka Madiine ee magaalada Burco ka galay khudbad ku saabsan xuquuqda jaarku isku leeyahay. Waxaana uu xusay in qofka jaarkiisa wanaajiya uu jannada boos wanaagsan ku leeyahay, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay.
U ixsaan fashid jaarka, janna ku geynayaa, hiya fi ljanna. Waxaa marka lagu leeyahay ilaali jaarka, dhibka ka daa jaarka, u gee jaarka. Jaarka lagu dhahayo camalkaagii baan ilaalinayaa. War ilaali carabkaaga, ilaali carabkaaga, salaadaadii aanay qaadanin. U ixsaanfal jaarkaaga, yaani wax kale kaa qaadanin. Dhibka ka ilaali jaarkaaga, soonkaaga qaadanaysaa. Ilaali, ilaali. Waa layna celcelinayaa. Xaggee laynagu celcelinayaa? Waddadaa toosanee saxee Ilaahay nagu celcelinaya.
Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa sidoo kale waxa uu khudbad ka galay masjidka Alraxma ee magaalada Burco, taasi oo uu kaga hadlayay aafada tahriibka iyo nimcada taalla Somaliland. Uu tilmaamay inaanay dadkani tegaya hilmaamsan yihiin nimcadani waddankooda taalla, isagoo hoose ka xariiqay in waddanka Somaliland nabadda barwaaqada taalla aanay ool wadamada kale ee caalamka.
Walaalayaal, mawduucina caawa waa aafada tahriibku leeyahay, cudurkan socday aafada ah, cudurkan inagu baahay, cudurkan caalamka ku baahay, cudurkanaas leedahay maalinba maalinka ka dambeeya wuu sii fidayaa. Laba shuruudood haddii la waayo, waxaan rabaa inaan labada shuruudood idiin sheego, kadibna idinku bal aad eegtaan safarkan aafada. Safarka waa in ujeeddada aad u safraysid iyo sababta aad u safraysid waa in ay noqoto mid ku bannaan sharciga Alle, miduu Ilaahay raali ka yahay. Aad ee laysku haystaa waxa weeyaan aaladda iyo waddada aad ku safraysid ma tahay mid aamin ah, aamin u ah diintaada? Aad u dhegaysta. Aamin marka la yidhaahdo, nafsadaada waxa ka soo qaaday waa laga horeeyaa, ruuxdaada diintaada ka horaysa. Addiinu ra'sulmaal, diintu waa ra'sumaalka, lafihii weeyaan diinta. Diintaada waa in aad ilaalisaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka Burco iyo Boorama ayaa ah magaalooyinka dhalintoodu ugu tahriibta badan yihiin, waxaana socdaalka Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi uu ku yimi Somaliland ayaa ah sidii dhalinta Somaliland uu fahansiin lahaa nimcada iyo barwaaqada waddankooda taalla, taasi oo xusay inaanay garanaynin dhalintan tahriibaysa. Maxamed Faarax.